Fadlan ka qayb qaado dayactirka masjidka weyn ee ku yaala deegaanka Daarusalaam ee hoostaga degmada Xeraale. Masjidkan oo horey qabyo u ahaa ayaa la rabaa in dayactir ballaaran lagu sameeyo, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka ee ugu horeeyo Sheekh Cabdikariim Cali Aadan, iyagoo u sheegay in ay dib u dhis ku sameynayaan masjidka, sidoo kalena dugsigii qur-aanka uu dayacan yahay, waxayna baaq u direen dhammaan ummadda muslimiinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Meeshaan hadda waxa weeye beyd Ilaahay baan dhex joognaa. Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Daarusalaam. Sideedaba waxa weeye beled cusub, haddana dadka joogaahi beydka Ilaahay bay u hormariyeen waxay dhisaan. Beydkiina waa dayacan yaho, hadda waa intaan baa oo la taagay ma ahani, sagxaddiisii inay qaar tahay waad u jeedaan. Wax allaale wixii masaajidka u baahnaa wax badan baa ka maqan, sida suuliyaalkii iyo daydkii weynaa iyo ganjeelkii iyo guryihii loo fadhiisan lahaa oo qalabka loo dhigi lahaa oo naadirku uu fadhiisan lahaa iyo waxaas oo dhan wax badan baa ka maqan. Beydka Ilaahayna Ilaahay ammaan badan buu ka jeediyey dadka beydka Ilaahay dhisahaya. Aayad qur'aana wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Kuwa masaajidka beydka Ilaahay camirhaya oo waxa uu u baahan yahay samaynahaya oo dayactirahaya oo dhisahaya oo jameecada ku soo camirahaya, dadka Ilaah iyo nabigooda rumeeyey weeye buu yidhi, iyo maalinta qiyaamada, maalinta qiyaamada dadka rumaysan weeye buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye beydkan beydkaa Ilaahay, markii uu nebigu wax badan ka hadlay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, sida haatan beydka iyo madrasada iyo wixii ka weynina waa si gaara. Sadaqada jaariyada buu masaajidku ka mid yahay. Waxaa masaajidka ka mid ah dugsiga. Hadda waa taa ardadii oo maaratay waad u jeedaan oo qudacaas hardheeraha bay dhooban tahay. Guri haddii looga dhiso sadaqa jaariya buu noqonayaa. Dadka sameeyey ajar badan baa ilaa qiyaamo uga soconaya. Haddii dalka dadka jooga iyo dibadda wixii jira iyo wixii islaam oo kaleeto sawdkayga maqla in laga faa'iidaysto meeshaa, meel laga faa'iidaysto weeye. Beledkaas cusub oo dugsigiisii uusan dhisnayn oo masaajidkiisii dayacan yahay oo madaaristiisii sidaas tahay, in laga faa'iidaysto, ninkii xoolo ku darsan karaa uu xoolo ku darsado meel kastuu jiraba, dibad iyo daakhil. Anugu intaasaan ku boorinhayaa dadka.
Masaajidkii qabyadiisii waad aragtaan. Meesha hadda aan cagaha ku hayno waa ciiddii, waxweeyaan dhinaca sagxaddii waa dhisan tahay, kor dayactir buu ka rabaa. Derbigii wareegga ahaa oo madaarista iyo suuliyaasha iyo maarata waxaweyaan meeshii wax lagu baran lahaana waa bannaan tahay. Wax yar yaroo dhagaxa maahana, wax kale oo ku degsan ma leh. Dugsina waa sidoo kale, waad arkayseen ardadu geed quraca hoosteed bay qur-aanka ku akhrisanaysay. Waxaan codsanaynaa muslimiinta deeqbixiyaasha inay ku soo darsadaan masjidkaas. Qofkii 1000 heli kara, kii 100,000 oo dollar heli kara, kii 300,000 oo dollar heli kara, kii wax kasi weyn heli kara, asaga ayay maarata waxaweyaan kayd u tahay, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba liibaan bay u tahay. Annakuna waxaan nahay dadka muslimiinta oo deegaankan ku nool, tabartayada ayaa sidaa wax ka weyn baanan awoodi karin. Haddaan wada awoodi karna, baahida dabooli karna, masjidka iyo madarasada iyo iskuulka waa dabooli lahayn. Marka muslimiinta waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan, si weyn uga qayb qaataan. Gabdhaha ama jaaliyada bannaanka ha joogeen ama dalka ha joogeen, meel kastoy joogaanna waxbay ku soo darsan karaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanka Daarusalaam Mukhtaar Sheekh Cabdikariim Cali Aadan iyo mucalimka dugsiga qur-aanka deegaanka Daarusalaam ayaa iyaguna baaq u jeediyey dhammaan muslimiinta jecel inay sadaqada la baxaan.
Masaajidkii weynaa ee deegaanka Daarusalaam ayaan joognaa oo u baahan dayactir, in laga faa'iidaysto u baahan, iyo madrasadii oo iyadana dayactirkeedii u baahan, iyo dugsigii, dugsi qur-aankii oo asna hadda la oodo geed quraca ardada hadda ku horan tahay. Marka dadweynaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay sadaqa jaariya u weeye u baxaysa in ay ka faa'iidaystaan dhismaha masaajidka iyo madrasada iyo dugsiga iyo wix kasta oo maarata qarashaad howlgelhaya.
Marka dadka danaynahaya diinta Islaamka, Qur'aanka cadiimka, dadka danaynahaya waxaan u sheegaynaa geed quraca hoostiis in qur'aanka lagu dhigahayo, inuusan mataqaanaa lahayn hoy, inuusan lahayn musqul, inuusan lahayn mataqaanaa meel dugsiga lagu dhigo oo mataqaanaa ama guriya Ama si kastaba ha noqotee meel xafidan ah. Marka waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah oo qur'aanka daneeya oo qiimo uu u leeyahay baahida meeshaas ka jirta. Ardadu intaan ma ahan, intaan iyo inka badanba waa joogtaa, xaafadahay ku maqan yihiin, dumar iyo ragba waa leeyihiin. Waxaan codsanaynaa in la soo caawiyo oo laga caawiyo waxyaalaha mataqaanaa xawaa'ijta oo adinkuba aa garanaysiin, sida oo mataqaanaa musqusha, sida mataqaanaa dhismaha oo guryaha ha noqoto, musqul ha noqoto.
Xuseen Cali Xuseen, Dalsan TV, deegaanka Daarusalaam.